Wa huwa mafcuulu bihi maakii weeye waqaca uu dhacay calayhi korkii ficlulfaacili, faacilka ficligii ayaa ku dhacay. Ka darabtu zaydan, waa sida darabtu zaydan oo kale. Wuxuu bilaabay musanifka mansuubaatul asmaa, mafaaciisha ayuu u soo hormariyey, wuxuuna sheegay mafaaciisha shan inay tahay. Mafcuulu bihi ayuu u hormariyey, waayo waa ugu badan yahay, isticmaalkuu ugu badan yahay, ficligana inta badan wuu u baahdaa mafcuulu bihi. Ka mafcuulu bihi maxaa la yidhaahdaa? Faacilka ficliga uu sameeyey waa qofka uu ku dul dhacay, kaasaa mafcuulu bihi la yidhaahdaa, saasuu u jeedaa. Almafcuulu bihi weeye, wa huwa mafcuulu bihi maakii weeye waqaca uu dhacay calayhi korkii ficlulfaacili, faacilka ficligii ayaa ku dul dhacay. Ka darabtu waxaan garaacay zaydan, zayd ayaan garaacay wey. Haada alxaddu xadkani oo in la yidhaahdo ficliga faacilka ku dul dhacay libnilxaajibi, ibnulxaajib ayaa iskale raximahu llahu tacaala. Waqad ustushkila, waxaana lagu bushiyey oo xaddaasi wax looga sheegay oo lagu bushiyey oo lagu caariday biqowlika, hadalkaada aad tiri maa darabtu zaydan, zayd ma aanan garaacin. Ficilka faacilkaa ku duldhacayso ma aadan lahayn, ficliga haddiiba la anfiyo ka waran oo la yidhaahdo maa darabtu zaydan, zayd ma aanan garaacin, maxaa ku duldhacay markaa? Waayahay. Iyo walaa tadrib zaydan, zayd ha garaacin, oo laadii naahiyada weeyaan. Wa ajaaba ibnulxaajib, wuxuu ku jawaabay biana almuraada bilwuquuci, uu ku duldhacayda waxaa looga jeedaa inamaa huwa ku duldhacaasi tacalluquhu, ku xidhnaanshaha ficliga mafcuulka uu ku xidhnaanayo wey, bimaa sibuuna ugu xidhnaani laa yucqalu aan la garanaynin, ficliga cidda uu ku xidhan yahay lama garanayo ilaa bihi mafcuulu bihiga in la sheego mooye. Alaa taraa waad aragtaa ana zaydan oo fi lmithaalayni mutacalliqun wuu ku xidhan yahay bidaraba ayuu ku xidhan yahay. Wa ina daraba darabana yatawaqafu wuxuu ku taagan yahay fahmuhu fahamkii calayhi zayd in la sheego wuu ku taagan yahay, ow calaa maa qaama maqaamahu, ama wax meesha zayd istaago oo min almafcuulaati mafcuuliyaha iskale ah. Wa minhu waxaa ka mid ah mafcuulu bihiga almunaadaa, munaadaa ka mid ah, munaada mafcuulu bihi weeye. Wa min almafcuuli bihi waxaa ka mid ah almunaada, wadaalika ka mid ahaanshahana xaasilun wuxuu ku dhacay lianna qowlaka yaa cabdallaahi aad tiri asluhu hadalka asalkii waxa weeye adcuu cabdallaahi, faxudifa alficlu ficligii ayaa la xadfay, wa uniiba canhu waxaa laga naa'ib yeelay yaa, yaa ayaa meeshiisii la dhigay oo adcuu ficil mudaaric, faacilka waa damiir waajibulistitaara, cabdallaahina mafcuulu ahaa, ka adcuudii baa la xadfay, mafcuulu bihigii yaa la reebay, yaa adcuudii meesheedina yaa baa la dhigay. Wainamaa yunsabu waa la nasbini munaadihi mudaafan xaal uu yahay mid la idaafeeye ka yaa cabdallaahi, ow shabiihan mid shabahaya bilmudaafi mudaaf shabahaya, inuu mudaaf noqdo ama mudaaf shabaho, ka yaa xasanan wajhuhu, oo xasanan waa munaada mushabahun bilmudaaf, waayo waa sifa mushabahay, wajhu asagaa rafcinaya, faacilnimuu u rafciyey. Wayaa taalican jabalan, taalican waa munaada waana shabiihun bilmudaaf, waayo waa ismi faacilay, jabalanu mafcuulu bihi nimo u nasbiyey. Wayaa rafiiqan bilcibaadi, yaa rafiiqan kan u turayo bilcibaadi addoommaha u turayow. Rafiiqan waa munaada waa mansuub shabiihun bilmudaaf, waayo bilcibaadi jaara majruurka ku tacalluqaya. Ow nakiratan nakire inuu yahay ayaa lagu nasbini, nakirada oo gayra maqsuudatin aan cidna loola qastaynin, ka qowlil acmaa indhoole hadalkii weeye, yaa rajula ninow khud biyadii gacanta i qabo. Yacni munaadaha waa annagii shan u qaybin jirnay: mufrad, calam, nakire maqsuuda, nakire hayru maqsuuda, mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf. Saddexda dambaa mansuub ahayd oo ah mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf iyo nakire hayru maqsuuda. Saddexdii buu sheegay marka. Yacni wuxuu u jeedaa ana almunaadaa munaadaha inamaa yunsabu waa la nasbini lafdan, lafdigaa laga nasbini fii halaati masaa'ila, saddex masalo. Ixdaahaa saddexdaa mid ka mid ah an yakuuna munaadihii inuu yahay weeye mudaafan, mudaaf inuu yahay, ka qawlika yaa cabdallaahi wa yaa rasuula allahi, wa qowli shaaciri alaa yaa cibaadallaahi qalbii mutayamun biaxsani man sallaa wa aqbaxihim baclan. Alaa yaa cibaadallaahi addoommaha allow, qalbii qalbigayga mutayamun waa la qafaashay, Biaxsani man qofkii ugu fiicnaa ayaa lagu qafaashay sallaa tukado, wa aqbaxihim uguna xun baclan xagga ninka. Yacni wuxuu leeyahay waqabiixin ficlan buu aniga ii qoray, laakiin ma aha. Yacni ninkani waa nin edeb darano, naag nin uu qabo ayuu u tashbiibaya, naag nin uu qabo ayuu ammaanayaa oo waa jeclahay uu leeyahay, ninkiina wuu caynaya. Marka wuxuu leeyahay naagta gabadha waa dadkoo dhanay ugu fiican tahay oo wax tukado ayay ugu fiican tahay, laakiin ninkeedana dadku ugu xun yahay. Sidaasuu ku wadaa macnihii. Wax tukado ruuxii ugu fiicnaa gabadha waaye, uguna nin xun, ruuxaasaa qalbigayga qafaashay oon jeclahay, saasuu u jeeda. Abyaad badanay ahayd. Alaa yaa cibaadallaahi qalbii mutayamun biaxsani man sallaa wa aqbaxihim baclan yanaamu idaa naamat calaa cakaraatiha wayalhamu faha kasalaafati wawaxla kasalaafati wawaxla yadubu calaa axshaa'iha kula leylatin dabiib alqarab baata yacluu naqban sahlan. Yacni waxyaaba khaliica oo sii foolxun ayuu sidaa u tiriyey. Alaa yaa cibaadallaahi, addoommihii Allow, qalbii qalbigayga mutayamun waxaa lagu qafaashay biaxsani man ruux qofkii ugu fiicnaa sallaa tukado, wa aqbaxihim uguna xun bacdan nin ahaanna ugu xun. Maxalu shaahidka alaa yaa cibaadallaahi weeye, waa munaada mudaafa. Athaaniyatu tan labaadna an yakuuna inuu yahay weeye shabiihan bilmudaafi, mudaaf mid lagu shabahay. Waayo shabiihan bilmudaaf maxaa loo jeedaa? Wahuwa shabiihun bilmudaaf maakii weeye itasala uu la xiriirsaday bihi maaga shay-un wax, shayga oo min tamaami macnaahu macnihiisa wax dhammaystiraya. Wahaada aladii kan bihi asaguba atamaamu macna dhammaystirka uu ku sugan yahay, ima an yakuuna inuu yahay isman ismiga oo marfuucan la rafciyey bilmunaadaa, munaadaha lagu rafciyo, faacilnimo ama naa'ibulfaacilnimo uu ku rafcinayo, ka qowlika yaa maxmuudan kan la mahadinayo ficluhu ficligii, oo maxmuudan waa ismi mafcuul, ficluhuna naa'ibulfaacilnimo ku rafciyey. Wayaa xasanan kan waa wanaagsan yahay wajhuhu, wayaa jamiilan ficluhu. Xasanan iyo jamiilan labaduba waa sifa mushabaha ah, waxaa ka dambeeyana waa faacilkoodii. Waxaa lamida wayaa kaiiran, wayaa kaiiran kan uu badan yahay biruhu waxtarkiisa, oo biruhu baa faacila sifada mushabahada ah. Ow mansuuban bihi ama lagu nasbiyo, ka qowlika yaa taalican kan fuulayow jabalan buur fuulayow. Taalican ismi faacil weeye, jabalanna asagaa mafcuulnimo u nasbiyey. Ow makfuudan ama lagu khafdiyey bikhaafidin khaafidka oo mutacalliqin bihi ku xirmayo, ka qowlika yaa rafiiqan bilcibaadi wayaa khayran min zaydin. Ow macduufan calayhi mid lagu soo cadfay qabla nidaa'i, nidaha hortiisa wax lagu soo cadfay ayaa raacaya macnihiisa taamyeelaya, ka qowlika yaa 33, oo halaathatan waa munaada waana shabiihun bilmudaaf, waayo wa halaathiina ayaa ku cadfanayd intaan loo nidaynin. Fii rajulin nin ismuhu magaciisa bidaalika sidaa uu yahay, oo 33 qof haddii loo bixiyo weeye. Athaalithatu ta saddexaadee la nasbinayo xagee ku socota hore? May an yakuuna inuu yahay nakirata nakirada oo gayra maqsuudatin cidna aan loola qasdaynin, ka qowlil acmaa indhoole hadalkii weeye, yaa rajulan khud biyadi, oo rajulan nin gaar ahaaneed looma wado, ninow un waay waa yahay. Wa qowli shaaciri iyo gabayaa hadalkii, wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii, ayaa raakiban imaa caradta faballiqani nidaamaya min Najraana anlaa talaaqiya. Ayaa raakiban kan saaranow, imaa caradta caruud haddii aad aado, faballiqan gaarsii nadaamaaya saaxiibadayda min Najraana reer Najraan xaal ay ka ahaadeen, allaa talaaqiya ee kulan inuusan jirin. Yacni ninkani waa nin la qafaashay oo niman col ayaa qafaashay, markaasuu calaacalayaayo wuxuu leeyahay ninka socdow, nin gaar ahaaneed uma jeedo, nin kasta oo meesha caruud la yidhaahdo u socdow, dadkaygii waxaad gaarsiisaa iyo saaxiibadaydii mar dambe inaana kulmaynin, laa cadow waa i qafaasha waa liidilayaa, saasuu u jeedaa. Ayaa raakiban kan saaranow, imaa caradta meesha caruud la yidhaahdo haddii aad aado, faballigan waxaad gaarsiisaa nadaamaaya saaxiibadayda min Najraana, Najraan xaal ay ka ahaadeen, allaa talaaqiya kulan inuusan jirin. Maxalu shaahidka waxa weeye ayaa raakiban, raakiban waa nakira hayru maqsuuda, cid gaar ahaaneed uma jeedo, sidaa ayuu u nasbiyey.
Walmufradu lmacrifatu yubnaa calaa maa yurfacu bihi. تقول يا غلام بخير. والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.